Halkan waxaa yaalla dadkii laga soo saaray qabuuraha Iskool Buluusiye. Hooyaday macaan weeye meydkeedii waxa guriga maanta noo dhex yaalla, waxayna dhimatay 2020-kii. Ilaahay ha u naxariisto. Dadka badanaa ma awoodaan inay la soo baxaan. Warqadda la goosanayo waa 10. Ninka faaga, labada ninoo faagaysana waa 20 iyo 20, $40. Bacda lagu soo duubayna waa $100. Marka dadka ma awoodaan. Meeshaan dowlad macquul ah ma joogto. Ilaahay ha naga soo gaaro.
Farmaajo waa Mareexaan, Farmaajo waa Mareexaan. Aray filada ka soo bax, Mareexaan buu ahaa, lafahaasa ma guran jirin. Farmaajo waa Daaroodoo filada ka soo bax, Daarood buu ahaa, maydkasa ma cashuuri jirin, irsiqana kama raadin jirin. Aryaa Farmaajo waa reer diini, waa runtaa walaalkayo, reer diini buu ahaa, balse maxasta iyo haddii alla ku roy danta dhulka danta guud ma dhici jirin. Aray Xasanaa Hawiyaaye, lafahaaga ka cesho, lafaha Hawiye ka cesho. Farmaajo soo bax, Daaroodow waa kan kii Hawiye, orod lafaha ka cesho. Lafihii buu gadanaya, maydkaagii buu canshuurayaa. 90% waxa meesha ku aasan yay yihiin soo Hawiye ma. Xataa hadduu asxaabulqabuur oga nixi waayey, hadduu mawti ahaan oga nixi waayey, hadduu oga nixi waayey dad dhintay oo asakaa celin karin weeye, haddaa hadduu Alle oga xishoon waayey, Hawiyenimo oga xishoon waayey inuu lafahooda 20 dul saarto, $20. Ciyaalka reecadarka marka isku bootanaya waxay dhihi jireen, "Arey wallahi inta ku dilo aan meydkaaga canshuura, meydkaaga canshuura." Maantaanu aragnay ayadoo baratikaala meyd baa la canshuuraya, hebel inta lagu dilaa meydkaaga la canshuuraya, iyo intaana meydkaan canshuurin iga qaada. Maantaan ayadoo baraticaala aragnay, baratical awal maqaalay ahayd, laakiin maanta ayadoo baraticaala aragnay meyd la canshuurayo 20 calaa qof dulsaar, u badso, u badso, u badso, qofkaad laftiisa la baxaysa. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaaga maanta. Maalintii hore aan lahaa Ajax Mruudi wiilkiisa markuu meydkiisa la baxay ee laga daba tago gurigiisa laga daba tago, yidhi hadala waxaad tirahdaa iskay baan ola baxay dheh, dowladeema odhan uu lahaa aniga sideedaan ola baxay noo baan idin ninka la khasbaya waa laga hadalsiinya. Maya, dowladdaad mucaarad ku tahay. Dowladee, dowladee, qof iyo lafba, qof iyo laf. Bal sawiro oo dhaayo xerada, bal sawiro meydkaasi maanta hadduu dareemayo in la fagayo, Xasan muxuu ku dhihi lahaa? War qolyaha artistayaasha sida Amiin Caamiri, bal sawir ka soo bixiya, sawir, sawir ka soo bixiya meydkaas oo dareen yeelan lahaa isagoo la qufayo meesha hoygiisii. Qofku day, qabrigu waa hoygaagii rasmiga ahaa. Adduunkaasoo dhan 2 mitir baa ku leedahay, waa labada mitir oo aad ku dambaynaysid. Markii labada mitir lagaaga daba yimaado, bal sawir noocaaya ka bixi adiga adoo mayda, adduunkii aad shaqaysatay, adaa ganacsadaheeda, baalkeeda, sarkaalaheeda, dhintay oo lagu duugay. Bal sawir ka bixi adoo dareemaya labadii mitiro Ilaahay ku yidhi tanaad xaq u leedahay, haddii garweyn loo soo qaato, bif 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 oo lagula soo baxo. Taas artistayaashaan u daayay oo bulshada usasay. Anigu artista ma ahi, activistaan ahay. Waayo, waxaan rabaa inaan dul istaago dhulka miiska saaran haddeer. Dhulkan haddeer meesha la yidhaahdo School Bluesio, meydka lagu fayo ee la yidhi dan guud iyo ciidan baa lagu tababarayaa, wax ka jiraa ma jiraan. Hadda idin sheegaya, dhulkaas waxaa laga dhisayaa hotel five star ah, niman Wacaysle ah baana la wareegay dhulka hadda miiska kaasi tegaya. Marka kaasi tegayay, kuwa ayana tegay qaybna miiska saaran tahay baan halkaan idinkaga tirinaya. Waxaan idin tirinayaa dhul dowladeed 36 xero, iskuul, wasaarad, garaash, hotel, intaba dowladdu leedahay oo maanta xaraash ah, oo maanta xaraash ah, oo weliba ganacsadii leeyahay kala tuur lagu jiro, ganacsadii kala dooqanayo. Yaa tahay laleeyahay ganacsadii baan kuu tirinaya. Tirso: number one, ex wasaaraddii caafimaadka; labo, ex wasaaraddii arrimaha gudaha; saddex, ex wasaaraddii isboortiga; ex wasaaraddii warshadaha; five, wasaaraddii waxbarashada; six, wasaaraddii gaadiidka; seven, wasaaraddii kalluumaysiga; 8, Hotel Juba. 9, wakaaladii macdanta qaranka. 10, macadkii isgaarsiinta qaranka, hoosadii gaadiidka booliiska, xaruntii mashaariicda horumarinta xeebaha, xaruntii Inji, xaruntii badbaadada shaqaalaha, dhulkii ciidanka badda ee Sanca, xarun taliska Marino, dugsigii sare ee Maxamuud Axmed, dugsigii sare ee Jenaraal Daawud, isbitaalkii Naasireed, dugsigii sare ee Sakhaawudiin Shibis, ex boostadii, biyaasada Liberio, bacadlihii Xamarweyne. Maalin baan isoo bandhigay bacadlihii Xamarweyne isagoo saa cagaf loo geliyay. Kaa teg teg teg, ma soo dhowaan, ma soo dhowaan. Allow aadan beerka u dhiman. Bacadlihii Xamarweyne ma soo dhowaan. Qaybta ayaxa wasaaradda beeraha, dhulkii wakaaladda daawada iyo daawada qaranka, dhulkii wasaaradda xanaanada xoolaha, dhulkii dowladda hoose ku lahayd Nuuriya gadaashiisa, suuqii ariga Howlwadaag, gurigii xeerlaalyaha qaranka, garaashkii NSQ ee Stadium Muqdisho. 31 maraya ayaa la soco. Carwadii qaranka, tarabuunkii damdamiska waa timaanada baxar lahaa, barxaddii Yaasiin Yoobsan, barxadda Ceelgaabta. 36 baa gaasha, 36daas gacantaa laga riday, gacantaa laga riday. Waayahay, qof baahani gob maaha, qof baahani gob ma aha. Ilmo hooyadoo tuuga tahayna aana kama dhargaan. Labadaa maahmaahyoodba waxay ku soo baxday xukuumadda Xasan. Anaana iskale, anaana hee iskale. Waxaa lagu daray weliba, waxaa lagu daray qaamuuska. Qof baahani gob maaho. Haddii ay la gasho, haddii Alla ku rooyahay boosaneerka, iyo hadday qashinka la gasho, iyo hadday qabuura gasho, iyo hadday futa daanyeer gasho, intaba madaxu la gelaya. Ninkii dhammaaya looga dhigay dalka madaxweynaha looga dhigay waa kaa maanta qabuuraha aad arkaysaan faganaya. Bal isweydii, isweydii. Waxaa la yidhi, wuxuu ku leeyahay danta guud ciidan baa u baahan. Ma Soomaaliyaa dhammaatay? Ma dhulkii Soomaaliya dhammaaday? Ciidanka miyaa meel kale la geyn karin? Miyaan Muqdisho nawaaxigoodoo dhan aysan faaruq ahayn? Maxaa qabuur kusoo koobay? Qabuur maxaa kusoo koobay? Haa, anaa kuu sheegay. Meeshaan waa istiraatiiji, xeebta ku taallaa, hotel bay ku fiicanta. Meel xero ciidan ku fiican hadda ma laha. Waaga xero ciidanta ahayd oo dowladdii kacaanka ahayd, dee waddanku saa uma dhisnay, Muqdisho ama leekay. Marka waxa hadda hotel bay ku habboon tahay meesha. Haddii meel kale laga dhigi lahaa ama meel kale hotel kaga dhigi lahaa, ma anfacayo, customer fiican ma helayo. Xeebtii bay saaran tahay, magaalada qarkeedii weeye, meel yar khumkhumo weeye, waa shidan tahay, ma garanaysa, hotel jaziiro kale weeye. Laakiin haddii meel baadiyaha hotel kaga dhiso, ma anfacayo, customer ma helayo. Xero ciidan laakiin hadday tahay ama ciidan loo rabo, waa la geyn lahaa. Hataa dowladnimada aa sheegay waa midaas. Xeryihii dowladda Xasan markii caalamkii xoogaa ka xirtay, xoogaa la shiiday, haddii Alla kuu roo yahay, hadda tiyo awalba gaajo qabeen ahaa oo dihaal qabeen ahaa oo xoogaa yaroo ciriiriya dareemay, maxaa ku taqaana? Qaba maha, qaba maha, meel la cafin mayo. Wallaahi, wallaahi, maanta waxaad aragteen mayd la canshuuraya, aragteen mayd la canshuurayo. Weliba Xasan weli waa fiican yahay. Next time waxaa xiga xilligii hogaamiye kooxeedada maqli jidheen, qof baa la miisaamay oo miisaankaaga oo lacaga bixi baa maqli jidheen. Hadduusan Xasan dadka miisaamin baan Xamar oo uu soo oran dadka ha la miisaamo oo dadka Xamar jooga lafahooda lacag hala dul saaro, ilaa Xamar unbuu xukumaaye, lafahooda lacag hala dul saaro. Taas kuwa hooyooyinka cabanaya iyo dhalintaa cabanaysa iyo dadka waalidiintood qabuurahoodii la baxay inta la yiri markay garweynta soo qaateen 20 ka door dul saaray. Wallaahi bilaahi tallaahi, idinkaa la idin dul saaraya haddiina cararin, Haddiinan cararin ama bannaan bixin ama dagaalamin ama iska celin ama Ilaahay ur kale idiin bixin, ur kale haddaan Rabbi idiin bixin ama iina dagaalamin, wallaahi bilaahi tallahi idinku idin miisaamaya fol.